Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta horaa laga bilaabayaa hadalka, ina la sugi maayo. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye dalka la bacsaday ee la biiqsaday ee la burburinayo wey. Waxaa weeye sharciyadda lagu tumanayaa laga hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa sharci darrada ninkan uu soo xarxariiqay uu yidhi mataqaanaa guddoomiyaha maxkamad sare u magacaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laga hadlayaa. Horta waxaan ku bilaabayaa sharciyad asaga xaq uma laha inuu dekreeto kusoo magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sharciye ahaan markii loo fiirsho, isagu xaq uma laha inuu soo magacaabo guddoomiye maxkamadda sare. Ninkii hore meesha ugu magacawnayna waa diiday, waad ogtihiin. Sababtaa qodobada dastuuriga waxay leeyihiin haddii guddiga garsoorka ay soo jeediyaan xilka qaadista iyo magacaabista guddoomiye maxkamadda sare, ayuu madaxweynuhu soo saari karaa, wareegto ku soo saari karaa. Markaa guddiga garsoorka ma dhisna. Hal sano ka hor ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo yidhi guddiga ayaa soo dhisaya dastuurka, laakiin nasiib daro guddiga muu dhisin. Marka guddiga horta ma dhisna. Tan kaleento, waxaad u moodaa inuu Farmaajo weli u haysto in dalka uusan ka jirin wax la yidhaahdo guddoomiyaha aqalka sare. Waa wax nagu cusub hadda yimi soo ma guddoomiyaha aqalka sare. Marka wuxuu u haystaa Farmaajo weli inuusan jirin guddoomiyaha aqalka sare. Sababtoo ah waxa weeye, say ku dhacaysaa guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo xereeryihii guuda qaranka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda? Fiiri tiri, guddoomiyaha aqalka sare waa nin Isaaqa, guddoomiyaha maxkamadda sare waxa le waa nin Isaaqa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii waxaa le waa nin Isaaqa, xeerihii guud waxaa la yidhi waa nin dira oo awood qaybsiga dee Cabdi Xaashi Cabdullahi wuxuu ku yimid inuu dir yahay. Ninkan Iidle, malkaa Iidle wuxuu ku yimid inuu dir yahay oo kursiga ku fadhiyaa guddoomiye maxkamadda sare. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu dir yaho ku fadhiyaa. Axmed Cali Daahir xeelihii guud ee qaranka inuu dir yaho ku fadhiyaa. Cabdiraxmaan Beyle inuu dir yaho ku fadhiyaa. Fiiri, beelihii kale maxay qaateen? Marka beeshaad maxaa la siiyey? Maxaa diidaya guddoomiyaha maxkamadda sare in beeshaad la siiyo, in Jareer Weyne la siiyo, in Banaadir la siiyo, in uu soo dhiso guddiga garsoorka? Maxaa diidaya? Daciifnimada dadka Soomaaliyeed ay qaadanayaan ay qayb ka tahay. Waxaa kaloo yaab leh nin shalay Hargeysa Burco joogay oo Jamhuuriyadda Somaliland aaminsanaa oo kala goyn dalka aaminsanaa oo shalay calanka sidaa u sitay oo dhahaya halkaasaan ka ahay qareen, sidee markiiba garsoorka ugu sarreeya dalka loo leeyahay adaa ka ah madax? See loo dhahaya? Qofkaan shalay maba aaminsanayn be, dastuurkaan ma aaminsanayn, jiritaanka dalka dadka ma aaminsanayn, jamhuuriyadda ma aaminsanayn, sideeba qofku markiiba loo caleema saaraya? Tan kale, guriga marka laga saaya ma hoosaa laga bilaabaa mise koraa laga soo bilaabaa? Guriga aas-aaskaa laga bilaabaa. Inaad riyooto waxaa ka horraysa inaad hurdo seexato horta. Micnaha riyo kuma arkaysid adoon jiifin. La riyoodo la seexdaa ka horrayso. Guddoomiyaha maxkamadda sare marka qofkaani 30 jirka ahee argixisada mataqaanaa markiiba loo caleema saarayo, waxaa ka horraysa horta inuu garsoore soo noqdo oo meel hoose ka soo bilaabo, laakiin weligii maba noqon. Marka dowladnimo waxaan ku wadaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Masar Mahdi oo jaajuus Etoobiya ah ayay ilmahabreed yihiin Baashi. Marka saasuu guddoomiyaha maxkamadda sare ku yahay oo Farmaajo cabsi qaba, wuxuu ka qabaa cabsi in dhowaan daadqaado. Wuxuu rabaa nin maqaar saarahow meesha iska fadhiisiisto. Dowladnimada saas kusoo aruurtay. No, waa waxaa shaqay doonin.
Waana waxaan shaqayn karin. Waxaasoo dhanka si yaab leh, guddoomiyaha aqalka sare ninka ku caleema saaran ee reer Sheekh Isxaaq ee Habar Awal ee Cabdi Xaashi Cabdullaahi, Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley midna ma tigi karo, waxna kama qaban karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ninka ku magacaaban ee Ciidagale meel uu tigi kara male. Ninka maaliyadda maalin kasta gobolka Banaadir cashuure ee lacagta iska qaata ee musuq maasuqa ka guryaha ka dhistay ee Cabdiraxmaan Beyn la yidhaahdo, dee Boore muu tii karaya? Lughay muu tii karaa? Masayla uu tii karaa? Xaguu tii karaa? Kuwaasoo aan meel la tii karin, bacna ahayn, tacna ahayn, dadkoodana aan matelin, maqaamna aan ku lahayn agtooda, qarankaanna wax ay u qabanayaan aan jirin oo ayaa baarlamaan ka buuxo, xildhibaano ah, golaha wasiirada ka buuxo oo mataqaanaa ah, mataqaan wasiiro, agaasimayaal ah, howlwadeenno sare ah, waxaasaa ka buuxa meesha. Waxaasaad arkay sidoo kale kulligood fiiri ninka reesha Isxaaqe maqasaarka ahee jooga mataqaanaa Muqdisho, wallahi inuusan Baydhaba xabad ka qaadi karin, Kismaayna xabad ka keensan karin, Garawana xabad keensan karin. Wallahi inta loo diray inuusan dhuuq ka agdhihi karin. Xamrowska dhuuqa canshuurta ka qaad, hawiyahan cawaatiga ah ka qaad, ka soo qaad, airboortkaa madax looga dhigaa, garoonkaa madax looga dhigaa. Markuu rabo inta wuxuu leeyahay waana halkaa wax ma yaalaan, sankadhuudhiga, wallaweynta, qurmuunka halkaas tegaya, saasuu leeyahay. Midnimada Somaliland ha waarto, jamhuuriyadda barakaysan ha waartuu leeyahay. Maalmo kadibba yaqa sheekh hadduu dadkiisa wax keeni kari maa inta cagaha laga tumo la dhaho bax meeshaa ka timid ku laabo, daanyeeraa tahay, tugiyo tugu dhalay maa la yidhahdo, tugiyo xunkaa bax maa la yidhahdo, maa la eriyo, muxuu ku dhuuqa adiga? War Xayir Maareeyo kale markuu ku dhuuqaya adiga, micnaha xitaa qofkaa fiiri, waa Gadabuursi, waa Isaaq, waa qolo Dhulmahantaahoo Laascaana antikalo Jaamac Siyaada baarlamaanka ku jira, maa la soo celiyo, maa la dhaho bax tuugihii xuntaa qaa'imiinta, maa la dhaho. Hadday xitaa dowladda eri karin, ciyaal Xamarka may dhagxeeyaan meesha ku arkaan, dhagax maa lagala daalo. Micnaha muxuu meesha u fadhiyaa qaa'inkan? Muxuu meesha u fadhiyaa? Xitaa ma aragteen, ama Ciise ha ahaado, ama Gadabuursi ha ahaado, ama ha ahaado Ilaahay kuma samadiido Dhulbahante ama Isaaq ha ahaadee, intay soo fadhiistaan ayagoo dadka wacyigelina ma aragteen oo dhahaya midnimada Soomaaliya waa muqadis, waa jirkaan wax ku nahay, Soomaalinimada wax ku nahay, waxaa loo baahay dadka inay gumaysiga iska qaadaan, inaan maskaxda laga qadin. Gabadh Nimco Qoranaa ka laabata Xamar, lintay ku cabtay xabsiga Gibiley. Hal xildhibaan ama hal wasiir qof ka hadla ma aragto soo hadal qaada. Muxuu meesha kugu fadhiyaa marka tuuga tuugu dhalay qaa'inkan muxuu meesha kugu fadhiyaa? Haddana kii shalay Al-Shabaabka ahaa ee Axmed Godone u qaabilsanaa howlaha ee Fahad Yaasiin iyo Axmed Godane isku xiraayey ee mataqaanaa African Comku ay intaasoo bilood Jabuuti ku haysay ku xiraay, ee haddana markuu soo laabta calankii xiraa, mataqaanaa Jeegaanland xiraa, ee lahaa muqadis weeye jiritaankeenna, dal madax bannaan baynu nahay, Jamhuuriyadda Somaliland baana yidhaahdaa lahaa, ee sac ugu xirreed bahasha, ee maanta koofidiisa iyadoo u gashantaha meesha yaallo ayaa lagu leeyahay guddoomiyihii maxkamadda saraan ka dhigaynaa. Horma waxaasaa dowladnimo ku imaanaya? Ma waxaasaa dowladnimo ka imaanaysaa? Dowladnimada aad raadinaysaan maxay tahay? Wadda heel dowladnimada aad raadinaysaan? Qofkii xaqa lahaa ee reer Xamarka ahaa ee gobolkan deganaa ee Banaandiriga ahaa ee cadcadda sariix Xamarweyne Shangaaniyo ku jira iyo Boondheer, wax xaquuqana ku mara dowladda. Ninkii jarweynaha ee guryahan ku dhisaya, laamiga ku dhisaaye, idabta lahaay, aan weligii qor qaadan, qof aan dilin, macnaha wax ma dilin darteed, dad ma dishiin darteed ayuu saxaaq u lahayn. Macnaha qofna ma caysaan, qofna ma barabagaantaan, qofna ma dishaan. Jarweynaad tahay, asharaafaad tahay, Banaandiriyaad tahay, Bandhaboobaad tahay, Shaanshiyaad tahay, wax xaquuqa ma lihid. Macnaha Waxaasay micnaha dowladnimo ku imaanaysaa miya iyo cadaalad darradaas? War isweydi dadkaas Soomaaliyeed ee Soomaalida sheegta, maxay maalin kasta abaartan aan dhammaan u daba taagan tahay? Maxay daadka iyo fatahaadaha duufaanada u qaadayaan? Waxaasoo dhan maxay tahay? Waa cali Ilaahay wey, waa cadaalad darra wey. Garsoorka maanta ka jira Muqdisho muxuu yahay? Garsoorka ka jira muxuu yahay Hargeysa maanta? Garsoor ma jiro. Muqdisho maanta labadii qofoo isqabsato waa baxaan, Toortoorow way tagaan, Al-Shabaab soo kala saara. Gurigaa laga heestaa, dhulaa laga dhacay, lacag daynaha laga qaatay, waa la mataqaanaa, waxbaa ku dhaca, qofaa laga dilay, waxa uu aadayaa Toortoorow. Tooratooro bay Shabaab xog kasoo ridayaan oy leeyihiin hebel hebelto wacaan isaga baxa, gurigaa ku jirto, lacagtaas lagugu leeyahay meeqaa ku bixine. Tooratooro baa laga soo xukumaa. Qofka jooga Shemon muxuu yahay? Ka joogo gobolka Banaadir, musuq maasuqistaha ee hooyada xanuunsan, hooyada dulman, aabbaha dulman, dadka la dhaca, masaakiinta danyarta markay u tagaan dhahayo, "Wallahi waa fiirinaynaa, 1500 soo hormari." 1500 maxaan ku bixiyaa? Waayahay, 1000 iska soo bixi. Kii kalaa imaanayo, wallahi runtaan ku sheega, meeshaan danleeyaa leeyahay, 1500 u bixiya, kii 3000 bixi adiga, kii kala 3000 bixinayo. Macnaha cadaaladda oo qofkan haya maxay tahay? Nin calanka Somaliland saas habeeba u xoraayo min oo joogitaanka Somaliland oo leynayo, maxay tahay cadaaladda aan ka sugayo? Ma waraabaha inta xaakim ka dhigo ayaan ariga xukunkiisa ku aaminayaa? Ma ku aaminayaa? Micnaha hadda ninkii Iidla waaba diidayba oo wuxuu yidhi sharci ma aha. Waxa weeye calaaya xaal warya dhammaantii. Arrinta Tukaraqaan u gudbayaa maanta, waa dharkaan dhiganaya maanta, waa kacsan, dharkaan dhiganayaa maanta. Arrinta Tukaraqaan ka hadlaya maanta, dharkaan u dhiganayaa. Ilaahayo wuxuu yidhi cadaalad darraha nagu dilin. Laakiin waxaan anigu hormaraya arrintaa, abaabul baa socdo. Haddii abaabulkaa 3 bilood gudahood Farmaajo cagaha looga jafi waayo iyo kooxdiisa, oo xukunka looga tuuri waayo, oo ugu yaraan la gaari waayo in laba dowladood meesha ka dhalato, haddii la gaarsiin waayo, qof Soomaaliya yuusan rajo ka qabin dowladnimo. Qof Soomaaliya yuusan dowladnimo rajo ka qabin. Haddaba aan soo dhaqaaqo, aan soo aado xaggii Somalilaanta. Muddaan ka leleexanaya oo indhaha ka qarsanaya, waa lay canaantay oo canaan badan baa u dhacayso. Bahashu qabyaaladda waa run oo kulayl miran weeye, kulayl alla qabyaaladdu kulula. Bahashu saasay noo haysaa. Laakiin si kastoo anigu qabyaaladdu sidaa ii hayso, saa i ruxdo, waxaa dabeecad u leeyahay ood igu xasataan in iyo adeera ma dhaafin, mid iyo abtiya ma dhaafin, weligay kuwa ehelkaygaah tuugadahay weligay kama aamusin. Waxaan dabeecad u leeyahay tuuganimada iyo cadaalad darrada labaduba ma taageero, sababtoo ah waxa weeye waa waran aan kilkilay oon tuuray. Mararka qaarna warankaa tuurtay dib kugu soo laabta hadduu cadaalad darra u tuurtay. Waxay ka macno tahay haddaan maanta cadaalad darro taageero, beritay igu imaanaysaa. Waxaan intaa u dagaalamayay oon usoo taagnaa oo waqtigaan ku lumiyna waxay ahayd inaan cadaaladda helo. Mid baan gar dhiganaya horta, gar baan dhiganayaa. Mid kuwa Hawiyaa ayaa waxay yidhaahdaan Isaaqu ir baa isku naha oo waa in loo hiiliyaa. Waa sax, laakiin su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, laba ninoo nina calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya buluuggaasito, midna calan kala wato, mara kala soo tasho oo yidhi Soomaali maahiyo, Soomaalinimada waa ka baxayo, magac kalaan wataa, oo yidhi wiilka Adisaaba ku noola iga dhow kan Xamar ku nool, hadday isqabtaan keed adigu horta la jirtaa? Waa markii cadaalad ahaan loo hadloba ama qadiyad ahaan loo hadlo. Markii cadaalad loo hadlana waxa weeye jaal la Hawiye meesha laysku hayo ma Burco, ma Ceelafweyna, ma Ceerigaaba, ma Berbera, ma Hargeysa, ma Gibilaya? Halkee laysku hayaa?
Meesha laysku hayso maaha dhul Dhulbahante ay leeyihiin, soo Tukaraq maaha. Meesha laysku hayaa soo Tukaraq ma aha. Waadan Ilaahay ka baqaynina? Soomaaliya Ilaahay miyaan laga baqayn? Allah subxaana wa tacaala na abuurtay, miyaana cadaalad darro looga baqayn? War haddaad Hawiye tahay, markuu ninkii Isaaq dhiban yahay oo la haysto oo laga gadaran yahay, u hiili. Haddii dagaal ka socdo Hargeysa iyo Burco, u hiili. Laakiin seed ugu hiilinaysaa nin qaa'ina oo dhul Dhulbahantay Harta cadaalad ku duulay oo doonaya Tukaraq? Maxaa ka yaalla Muuse Biixi? Waxa ka yaalla ma ii sheegi kartaa? Waxay yidhahdeen jamhuuriyad baa nahay, Somaliland baa nala yidhahdaa. Maxaa Somaliland? Waa Habar Jecliya Habar Awal isu tago weeye oo jeegaana. Maxaa yaalla meeshaan? Waxa ma yaallaan. Maxaa been loogu sheegaa dadka? Cadaaladda dhihi weyse Muuse Biixi, Ciidagale iyo Habar Yoonis xaquuqdooda sii ee uu ku damaacinayo maxay tahay? Harti Daarood dhulkoodii inuu xog ku qaato. Waxay yidhaahaan markay idaacadaha ka hadlayaan, dhulkii Ingiriiska calaamadeeyey, xaduudda Ingiriiska. Ingiriiska ma awowa ha kiciyey Tukaraq? Aduu qaldanidaaniyo Tukaraq wiilal daraawiishahoo aanan mataqaanaa adarkaadida u soo cabay oo aan libdhisan oo birta calashadaha ka kiciyo Dhulbahanta iyo Warsangeliya. Wiil daraawiishaha Tukaraq xureeyey oo Buuhooda xureeyey oo Laascano xureeyey, adi maa xurays? Soo adiga awowgaaga gumaysiga Ingiriiska ula socdaba ula shaqaynayo. Marka seed ugu fikiraysaa inaad tidhaahdo waa xadka Ingiriiska? Ingiriiska xoog ku joogi waaye, adiga ku joogi kartaa? War Habargeliyaa duusho, Baydhabo ku duushay oo Gadaya Garbaharey ku duulay oo dhulkaasoo dhan qabsaday oo Beledweyne ku duulay. Habargidir ma haysataa hadda? Isweydiiye nimankiin jeegaanta Saaqo. Habargidir Baydhabo maanta ma ka talisaa? Gaday Garbahareyna ma ka taliyaan? Meel aysan qabsan ma jirtaa Habargidir aysan tegin? Adinka xaa idinka qaldan? Idinka waxaa ku xisbaysin waa doqonnimo. Dhulkan dhul Harti Daarood waay. Harti Daaroodna idama rabaan. Dhulbahanta iyo Warsangeli Isaaq ma rabaan. Saa waxaysu ku rabinba Isaaqi laftoodii ayaaba Garxajis xaquuqdiisa duudsiiyey oo Gudubbiisa duudsiiye oo Ciise duudsiiye oo wax kastaba annagaa rabna dam. Oo Isaaq waxaa dowladnimo ugu dambaysay Daahir Riyaale Kaahin beriguu joogay. Wixii ka dambeeyey waxay ahayd faataa dhaq iyo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo cadaalad darro iyo xishood darro iyo qabyaalad. Waxaasaa ka socda meeshu. Aqoonsigu waxaa ku leedaysaa inaad gabar Xamar tagtay xirtood xabsiga aad geliso. Mad aqoonsi ku raadin? Aqoonsigan ku helaa? Ma inaad Xabasho u niikisa aqoonsi ku raadinay? Ma inaad Dhulbahanta taangiyadii Somaliland dad ku weerartay Buuhooda aad ku jarjarto ayaa rabtaa aqoonsi ku raadinay? Ma waxaa rabtaa inaad Siyaad Barre maxaa ula dagaalayseen? Haddii taangi lagu joogi karo dhul cala lahayn, Siyaad Barre ku joogi lahaa Hargeysa iyo Burco. Isaaqna kuma joogi karo ama jeegaan Isaaq kuma joogi karaan. Weliba waa meeshii Garxaj ka maqan yihiin. Tukaraq iyo Laascaano midna taangi kuma joogi karaan. Intay ku joogaan waa inta kooban. Dadka waa kacayaan, dadku was abaabulayaan. War haddaad doonaysa inaad ka dhaadhiciso, Cali Khaliif waa nin shaqo tegey, Baashana waa nin shaqo tegey, labadu waa Bahara Samaan. Reeraha Dhulbahanta jufa jufaan u aqaanaa. Bahara Same iga tu aawa Garaad Jaamac Garaad Cala aawo garaadkooda aawo Bahara Same oo dhaqameedkooda aawo? Hal nin maka haystaa? Jaamac Siyaad oo dhaqameeda leeyihiin, Naaley Axmed oo dhaqameeda leeyihiin, Bahara Same, Caligeri, Waceys Aadan, Ree Hagar, yaad ka haystaa oo dhaqameedkoodii? Hal nin makula jiraa? Hal qof ma ka haysataa jeegaantiyey? Muuse Bixiyo hal qof haddaad keento anaa kaa qaldan. Marka waxaa ka dhaadhicinaysaa dad aad intaad ka soo karaysato nin lacag ku shubatay. War hadduu Muuse, hadduu Baashe iyo Cali Khaliif ay Dhulbahantay mateli karaan iyo wadaad kale Cadaanna uu Warsangeli mateli karo, adiguna waxaa ku matalaya Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare ah, iyo waxaa ku mateli kara markaasi midkaa Iidil leeyahay, guddoomiya maxkamadda sare ah, iyo kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi la leeyahay ee Xamar jooga. Haddii nin shaqo tegay oo qof mateli karo, haddaad doonaysaan inaad Harti dowladnimada la wadaagtaan oo Dhulbahanti iyo Warsangeli iyo keensataan, Dowladnimada wax ka siiya, odayaashooda dhaqanka u yeera, gogol u dhiga. Intaadan Daarood iyo Harti aadan u hanqabtaagini, Garxajis qanciya. Waa kuwa Caare buuraha galay, cadaalad darro buuraha ka gala soo maha Jala Caare. Magaaladaad joogta ee Hargeysa soo magaalo Garxajis maaha majoritigeeda? Soo ma ogid Ciidagale iyo Habar Yoonis kuma barooranaya soo taagan tiifiyada? Waa kubi internetka gala. Markaad gashaan waxaad arkaysiin Cabdimaalik Codoon, nin Garxajis oo Habar Yoonisa oo Hargeysa isku aamini waayey, Burco ka soo cararo, Xamar meelaha ay Qadar joogo oo dhibaatada ka taagan halkaas soo bandhigayo. Cabdirasaaq Teero oo Ceerigaabo ku go'doonsan oo ka soo hadlaya maalin walba. Dadka aad arkaysaanba waa sidaa. Kaltuun nin layihahdo Liibaan qolo maa tahay oo life ku jira habeen walba. Kaltuun Muuse oo joogto Ingiriiska. Waxaasoo dhan waa dad Isaaqaho, reesha Isaaqaho, gobta Isaaqaho, Garxajisa wey oo cadaalad darro tabanayo. Markaa YouTube ku qorto Garxajis, waxaad arkaysaa suldaankoodii, odayaashooda dhaqanka oo shir iclaamiyey oo shir ku balansan bish soo socota. Waxaad arkaysaa haween iyo carruur Burco ka gubaya taayeero oo banaanbaxaya cadaalad darro. Marka kuwa Isaaq dhexdooda cadaalad u sameyn waayey, miyaa cadaalad ka sugaysaa Harti, Daarood, Dhulbahanti iyo Warsangeli? Miyaa cadaalad siinaya? Macal asaf, anigu dadku waxaan ahaa taageersanaa oo rabay Dhulbahante iyo Warsangeli iyo kaskaashadaan Faqashini iyo inay samaystaan maamul leeqaatumo oy wax ku noqdaan oy ku baraaraan. Laakiin sida ii muuqato dhulkoodii dushooda lagu dagaalamayaa oo waxay leeyahay idinku isuma talin kartaan, anaa u talinaya, anaa u talinaya, la isku haystaa, anaa u talinaya, anaa u talinaya. Laakiin halkaa ogaa waxaa weeye oon ku celcelinaya, caddaynaayo in nimanka reer Sheesaaq jeegaantooda ah ee Muuse Biixi reerkiisa, Muuse Aftaag, xitaa karti kuma dhama. Cabdiweli maanta dhul ma jeerteen wuxuu ka qabtay quruxda waa aragtaan, xaquuqda soo ugu dida waa aragtaan. Cabdiweligaas Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud ama Maxamuud Saleebaan iyo Dashiishle iyo wuxuu isku hayaa Wabeeneeye iyo wuxuu isku hayaa Cali Saleebaan iyo wuxuu isku hayaa Bicidyahan iyo Leelkase iyo reerihii o dhan buu isku hayaa. Kuraastoodana midna kuma xadgudbin. Saas isugu hayaa Cabdiweligaas. Muuse Biixiyo isku hayaa Cabdiweligaas iyo ragga kale ma jeerteen ama Harti Daarood. Markuu Shiine Culey soo gala life waa la soo hadlaan: "Hello hayshiine, thank you, shaqo fiicana waday" leeyihiin. Muuse Biixi hadduu soo galo Xasaan Ismaaciil iyo Shaakir Ciise life, mala soo hadlaa? Qofka dadnimihiisa halkaasa ka qaban kartaa. Mala soo hadlaa? Ya inta la soo hadla ma yidhahdaa "Xasaan Ismaaciilow, waa mahadsan tahay, Shaakir Ciise waa mahadsan tahay" ma yidhaahdaa? Kuwaana qofkooda markuu soo hadlaba horay ka soo wacaan, dhag taageero, hawsha ha socoto, ha dhaqaaqdo. Kani afku taaga wuxuu gumaysanaya waa nin kaloo reesha Isaaqa. Marka Hawiyow, waxaa weeye waxbaan idin fahamsiinayaa maanta, waxbaan idin barayaa, ayse idinka xumaanin. Waxaa weeye innagu waxaynu nahay dad xornimo raadinaya. Ilaa xilligii Maxamed Siyaad Barre ayaan raadinaya inaan xornimo helno, inaan cadaalad helno, inaan madax bannaani helno. Kow, nimanka reesha Isaaq waa soo wada halganay, qadiyada soo wada halganay. Markuu hadlaayo ninka reesha Isaaq wuxuu idhahdaa: "Afweynaan dhulka ku dhiftay, Afweynaan ka bixiyey." Afweyne ma u bixiyey? Afweyne Galow hadduu u fadhiisan lahay oo SDF bixin lahayn, ma Afweynu ka adkaan lahaa? Afweyne haddii aysan USC aysan saari lahayn oo ilaa xuduudka Kenya dhaafi lahayn, ma Afweynu ka adkaan lahaa? Sawliman xasid ma aha. Waxaa weye ballan baa la galay, jeegaan baa la samaysta, ballan baa la galay. Ballantii Jaamaca Faarax Ceedida Belegubadla tegay, Belegubadley oo uu tegay Isaaq wuxuu ku yidhi: "Anaa ka saaraa Siyaad Barre dalka." Jacaylka loo qaba nimanka reesha Isaaqay Hawiye u qabaan waa kuwii. Dhegaysta, dhegaysta, jaalla Hawiye, dhegayso. Ani doqonnimaan kugu nacay, dhegaysaniyo dhagaha ii fur, waxbaan ku fahamsiinayaay. Maalinta Isaaq Siyaad Barre ku duulaayay, baarlamaanka hortiisa Abgaas baan ku sharbay: "Isaaqu duulla dooni ma, dalkaaga difaacna diidi ma." Soo qadiyad ini Soomaala ma ahayn.
Sow qadiyadii Samaala ma ahayn? Isaaqu duulna dooni maa, dalkaaga difaacna diidi maa. Sow qadiyad ma ahayn? Maxaa xigay? In duuliyaha Hawiya oo Mudulooda ayaa diyaarad dagaal kiciyey oo layidhi ku garaac Hargeysa. Wuxuu ka dejiyey meesha ilaa Jabuuti. Jabuuti ka dejiyey kuli walaalahay garaaci ma anigu. Sawhiil ma ahayn? Jaal Maxaa Faarax Cididaa Balagoodla tegey, markaasuu ku yidhi: Hawiye dagaal bay ku hayaan, dhibka laydinku haya awgeedaan Siyaad Barre u dagaalaynaa oon dalkuga saaraynaa. Waa laga saaray. Abaalgudkeen muxuu noqday? Abaalgudkeen wuxuu noqday gabadhii reesha Isaaqa ee timaada Muqdisho in la xidho, inuuna siyaasigooda yidhaahdo wiilkaas sabab ku dhashay ayaa noo dhaama kan Muqdisho oo nooga sokeeya. Qofkii siyaasi oo hadlay inuu Muqdisho caayo, isagoon gara wax ka sheegin, Baydhabana wax ka sheegin, inuu Muqdisho caayo, inay noo soo diraan oy lacag ku bixiyaan Axmed Godane, Ibraahim Faqaan iyo Aman Faruur, oy carruurteena dadkeena qaraxyo ku dhammeeyaan. Intaas markay nagu sameeyeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintii iigu xumayd. Wax dhibka falaya horta ma aha shacab, ma aha inuu shacab wax uma qabo. Waxaa la hadlaya waa siyaasi daneysta ah. Anuu shacab, qof Isaaq oo shacaba waxba uma qabo. Waa sida ceeshnaa, waa isjecelnahay, waa wada noolnahay, waa wada dhalanay, Ilaah baa na wada dhaliyey, isku meel baan ku aroornaa, waa ogola. Laakiin maalintii calooshii igu calool xumayd, mataqaani, noloshayda aan arko, waa markuu dagaalka Yeman ka socday. Markab ayaa ka yimid. Fiiri godobta heerkay gaartay nagula sameeyey. Fiiri, Yeman ayaa markab ka yimid, dekadda Berbero ku xirtay. Markuu dekadda Berbera ku xirtay ayaa waxaa la yidhi: "Anta Yaman yaa? Aywa, taqarabo. Yamani maa tahaa? Soo dhawow." Waa qaxootiga Yaman. Etoobiyaan ha waa kaale, soo dhowaa. Etoobiyaan waa walaaladii. Ayadu yaata Dhulbahante, kaale, waa Somaliland. Ma Warsangeli baa tahaa? Kaale, soo deg. Lahjadaa loo fiiriyey. Aduu yaa tahawiyaan ah? Sankadhuudhi ku laabo, laabo, ku laabo markabkaaga, halkaa ka soo degin. Kaas waxaa aragnay gabdhihii oo naqaan ragga dhalay iyo halgamayaashii dhalay, mataqaanaa, aan gabdhihii weji aqaano oo ilmihii saa u xambaarsan ayaa markabka lagu dul hayaa. Etoobiyaan baa la soo dejiyey, Eritreyaan baa la soo dejiyey, waxaa la soo dejiyey Yemani, waxaa la soo dejiyey Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa la soo dejiyey. Markaasaa sidaasay u haystaan gabdhihii Hawiye, markabkay dul saaran yihiin iyo kuwa reexa marka ahaa. Markuu ninka reesha Isxaaq diiday oo ka dhaartay oo kitaabka maruu yidhi ka soo degi maayaan Hawiye meeshaan, ayaa nin Gudabiirsiha u baxay oo ka soo saaray. Inuu maareeye ku-xigeenka ahaa, inuu guddoomiye ku-xigeenka ahaa mooji, waxbuu ka ahaa saaxib. Ninkaasaa soo dejiyo, war allay ka taha maya, ama guddoomiyaha gobolkooba ahaaba xilligaa nin Gudabiirsi in loo magacaabo maleh oo ka ahay meesha yaa soo dejiyey. Ka soo dagaala yidhi. Ninkaasaa noo soo dejiyey, Gudabiirsiyaa noo soo dejiyey. War ma niman Ir Samaalo ah, ilmahoodii iyo haweenkoodii xitaa rag kuma jiree ayaad meesha ku ceshanaysaa? Hal oday oo reer Sheekh Isxaaq ama siyaasi inta shir qabtay yidhi: "War waan ka xunnaha waxaan ku samaynay dadka walaalahayna ah soo wada halganay," waa ka waayay. Aniguna maxaa sameeyey? Markaan arko nin reer Sheekh Isxaaqa waxaa idhahdaa: "Ob, ka leexda, soo dhaweeya, cun, cab, magaalada joogtaa." Waryaa, ninkii dilay Ciidid baa ballan, wuxuu yidhi ninkii nin dilay Isxaaqa iyo ninkii dilay nin Ogaadayna waa loo dilayaa. War ii jooga magaalada, iska raaxaysta, hala baashaalo. Aniga saasaan sameeyey. Asagana muxuu igu sameeyey? Carruurteydii Etoobiyaan soo dhaweystay iyo Yaman ayuu carruurteydii marka ku dul celiyey. Godobta heerkaa gaartaan qabnaa. Haddaa halkaan sugayno inay ayagu dhan noo yimaadaanoy godobta heerkaa gaartay naga daweeyaan, kamaan helin. Haye, Farmaajaana qabsaday, carruurtayniyaa la dhameeyey, waa la duqeeyey, gurigiiyaa lagu weeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guriga Cabdiqeydidaa la weeraray. Talaxumada Hawiye way arkeen Isaaq. Maxaan sugayna siyaasiyiintoodii, ganacsatadoodii, waxdooda? Waxaan sugayna war waana idinkana waa laydin qabsada, annaga waana la qabsan doonaa, baashu way nagu bilaaban doontaay. Kaalay intay gogol noo dhigaan, dhallinyaradeenna qaadaan, saraakiisheenna qaadaan, inaan mataqaanaa intaan isku soo xulanno Ay yidhaahdaan istabantaabiya oo cadow iska kiciya, oo sida dhaqankii soo jireenka intay daba galaan, intayna abaabulaan, aan nimanka 6 saac ku bilowno, aan Farmaajo iyo wixiisa iska kicino, aan ka sugayno. Maya, ma wax nooma qabanba. Qofkiina soo salaamay Xamar yimaade, reesha saaqay bixinayaanba. Annaga in wax noo qabtaa iska daaya, waxba nooma qabo. Meeshii aan sugayna annagana wax naloo qabta. Garxajis waxaana la taqaantuqinayo oo odayaashooda la xirayo waa danaystayaal, niman siyaasiyiin ahoo isku qabiil ahoo jeegaan samaystay oo danaystayaal aha meeshii haysta. Wixii horeba tanaaba kasii daranba. Ha siyaasiga noocaasa. Marka waxaa weye nimankiina Hawiye baqbaqle, waxaa weeye marka annaga carruurteenna iyo haweenkeenna lagu celiyo. Fiiri, fiiri, haweenkeenna iyo carruurteena niman Irir Samaale ah dekadoodii ay haysteen lagu celiyey oo la yidhi kama soo degi kartaa. Haa ama maya? Boosaasana Majeerteen intay soo dejiyeen oy soo nidaamiyeen oy meel u geey meel isugu geeyeen. Haddee inta waxayba ahaayeenba shan qoys, toddoba qoys ay waxa kasoo degay Hawiyaa, laakiin kumanaan kun baa kasoo degtay dekada Boosaaso. Waxaa la yidhi soo dhawaada iyadoo la kala saaray. Meel baa la isugu geeyey, guddi baa loo magacaabay, cuntaa loo qaybiyey, baabuur baa loo keenay caasiyaala. Waxaa la yidhi qof juuq u dhihi karta male, qof juuq u dhihi karta male, qof kastaba hala gaarsiiyo meeshooda. Maxamed baa rabta, haa, baabuur baa loo keliyey qaaday. Halkaad rabtay? Gadaan rabay, baabuur baa loo keliyey. Soo nasabnimo ma aha? Soo nasabnimo ma aha? Ha, haddaba Isaaqi niman danaystayaal ahoo magaca Isaaq sheegto ayaa Daahiryaale kadib la wareega maamulka Hargeysa. Nimankaa ayaana haysta. Haddana Isaaqaa lasii kala saaray. Arab wax ma haysto. Nimankii Isaaq ugu geesanaa, ugu libaaxsanaa, ugu keliyaha adkaa, halka nine Arab ay la dagaalami jireen, halka nine Arab Isaaq u dhashay ay la dagaalami jireen, 200 oo wiil maanta sharaf iyo karaamiyo cisu kuma haystaan. Waa la xaqiray. Garxajisna waa la xaqiray. Muuse Aftaagna cidna abaal uma gelin, cidna ma ixtiraamin. Marka ololaha socday, fiiri siyaasi Soomaali, siyaasiga kaga sheekeynaya, siyaasiga danistahan kaga sheekeynaya, keligii taliyaha dhaqankiisa kaga sheekeynaya. Markuu ololaha doorashada Somaliland socotay, Boqor Ismaan Maxamed Burmadow oo saaxiibkay ah oo boqorkaygii ah ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi, "War soo boqorkaagii maasan kur?" Haa, boqorkaygii iyo boqor Soomaaliyeedba waata. Wuxuu yidhi, "Maanta waxaan kaaga fadhiyaa Muuse Biixi Cabdi inaa ii dhaafto. Boqorkaygiiyaa taa, laakiin waxaan kuu sheegaan ku iri, Boqor Ismaanow, Boqor Ismaanow, hadda xabsiga uu liinta ku cayayo dhex daawanaya, waxaan ku iri, boqorow, ninkan waa keligi taliye macangaga, ninkan waa ninkii Isaaqal reebi lahaa, kani waa kii ku dili lahaa, walaalow kan ha taageerin ee baashu dadnimo ka raac." Wuxuu yidhi, "Maya, boqorkaaga haddaan ahay, Muuse ii dhaaf." Waa u dhaaf. Maxaa xig? Boqor Burmadow aawe? Xabsigoo liinta ku dhex cabaa, liin dhanaanoo cabbayaa. Waa bil soonqaad soo maaha? Xabsiguu ku xiran yahay, gardarro ku xiran yahay. Yaa xirtay? Muuse Biix yaa xiray. Waa ninka shala aniga ilahaa, walaalow waa ku tuuga, boqorkaaga ee ii dhaaf. Abaal ma leeyahay marka? Haddaba Boqor Cusmaan anigoo Holan jooga isoo waco yidhi ii dhaaf, maxaa u malayahay lookalka gudaha intuu uga qabta Boqor Cusmaan Muuse Biixi uga qabtay? Waxa weeye nin aan dadkiisa intuu Hawiye ka sugaayeen wax. Fiiri Ciisihii, fiiri afayeenka Ciisaa soo hadla, fiiri maanta. Gudubbiiso intaasoo kale ay qabaan. Isaaqa barkii intaasoo coqdahay qabaan maanta maamulka jira u qabaan. Hawiye warkiisa daah. Annaga waxaaba la yidhaahdaaba wiilashooda noo soo diraan, waxay dhahaan nimankaa siyaasiyiinta cusuriyiinta saan aqoonsi u helno ha la burburiyo Xamar, qaraxyada ha lagu wado. Hal maalinba waxaa naga dhimatay 700 oo qof sooba qaraxda sooba ah. Hal qofna waa weyne iyagoo og nimankaa jeegaanta Isaaq ama reesha Isaaq isku qabo, iyagoo og waxa baaba'aya inay Hawe yihiin ama dhammaaday. Hal kelmad oo tacsiya waa ka weyne, hal tacsiya waa ka weyne. Marka Hawiyaha gabgablo waxa weeye cadaalad darradu ma fiicna, ka jooga. Meesha laysku hayo waa dhul Harti.
Awowgood iyo aabbahoodna Ingiriiska ma kicin, Ingiriiska ayaa iska kiciyey. Maxamed Siyaad Barre ayaa iska kiciyey, haddana Isaaq ayaa iska kicin doona. Waa wax la hubo, dhul ninkiisi baa iskale. Cunug xoo lacaga soo siiyo dhahaya Tukaraq maxay tahay meesha laysku dhammayhaa? Fiiriya meeshaan meel laysku dhammeeya mata waa dhul hodoho barwaaqo ah. Hadday taaka tahaan dhul ninkiisi baa iskale. Majeerteena Tukaraq xoog kuma haysan karaan, Isaaqna xoog kuma haysan karaan. Dhulka ninkii u dhashaa iskale, laakiin ninka Isaaq Tukaraq waxaa uga dhow ninka Majeerteen. Ninka Isaaqee ku xisaabtamayo inuu dhul hanti Daarood xoog ku qabsadana habeenba mau dhalanba. Inta ay dee lacagta iska haystaano, waa ninka dhiigshiilahaa ee lacagta ku shubaya oo sicida lacag ku shubayo. Beriga hore sida loo dhamay jiray Dhulbahantaha lee hal dhamee waa Dhulbahanto. Waxaa Dhulbahantuhu ku badan niman halkaa ka hadlo, halkaa halkaas iimaanka beelay oo Cali Khaliif iyo raggiis iyo xag la toosiyey, iyo inkastoona ilmaha Daraawiishta aanay ku fogaanin, haddana kuwa halkaas Ilaahay iimaanka Ilaahay ka qaaday oo raba inay subaxdii ka quraacdaan Hargeysa, habeenkana Garowa ka casheeyaan ayaa Dhulbahantuhu ku badan. Marka laga dilo 50 laga dilo ayuu rabaa. Waxaas o dhan waxaa ku ilowdaa. Laakiin wiilasha Buuhood la joogo, wiilasha reer Hawd ee Dhulbahante ee birta calashada ee aan xabadda ka baqin, ya ay intay taqsiinta barqaanka u taagtaan ku yaacaya rasaasta, kuwaas ku ilooba. Ha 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 ha. Marka waxaa weeye, haddaad Hawiyow taageertaan, markii nin aad aragtaan Isaaqo oo gardarro u haysta, u hiiliya. Waxay nagu sameeyen o dhan xasanina, iska ilooba waxay nagu sameeyeen, u hiiliya haddii gardarro lagu haysto. Laakiin haddaad taageertaan in dulmi lagu weeraro dad u dhashay Hanti Daarood, in dulmi lagu weeraro Tukaraq, Laascaan la yidhahda guryaha kama soo bixi kartaan, la gumaysto. War gumaysi goormaa u dambaysa adduunyada? Digiliya Miriflaha gumaysi diiday. Sidee wiil Darwiish ahoo gobonnimada calankaa lagu faanaya usoo dhinta se u yeelaa inay gumaystaan, in Isaaqoo gumaysto? Xaqiiqada waxaa weeye, waxa socda waa gumaysi wey. Haddaa aragtaan nin reer Sheekh Isxaaqa oo garda oo la weeraraayo oo ay weerarayaan Daarood, u hiliya. Waa ogtihiin markii dulmiga lagu waday ninkii Dabcasir tegay Hargeysa, nimanka Daarood soo fadhiisteen kamerada ay wada caynayeen Hargeysa iyo Isaaq caynayeen inaan ka ridno. Waa ogtihiin, waa ogtihiin jamaahiirta aan fasaxay, soo ma ogdiin? Daarood dambo juuq juuq lama aragteen. Ya waa u hayaa 30,000 oo gabdho iyo wiilal waxaan hayaa u tababaran social mediaha oo baakin ku jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan caawa fasaxo Facebook waa lagu kala guuraya, Isaaqna waa yaabayaan. Haddaan caawa fasaxo, maalinta qof Isaaqa lagu gardaroodo ama niman Daarood aragno oo Hargeysa kibir ku caynaya ama Burcaa kibir ku caynaya ama Isaaq kibir ku maagayo, 30,000 oo tababaran baan hayaa, waa fasaxaya. Social media waa gelinaya, saasuu u gelinaya. Laakiin taas micnaheedu maaha anigu wiil Harti Daarooda oo gurigiisa xoog lagu aadayo oo aan garaadkiisa la aqoonsanayn oo aan culimmadiisa la aqoonsanayn oo waxgarkiisa la aqoonsanayn oo nin jeegaanahoo Isaaqa uu rabay inuu xoog qora caradii ku maamulo. Anigu cadaalad darradaase beri baan ka ah. Waa bilson qaadi, shaqo kuma lihi, waxba ku darsan maaha. Warkaasaa haddaasa aragtaan niman reesha Isxaaqa oo dulmi iyo likaaco oo la soo doonanayaan dad kale oo reero kale ah oo laga dacaydaynayo baraha bulshada oo dhacnac loola yimid, aniga kaydahay Calasow isoo qor, isoo mishin gareeya, waa fasaxa. Waxaa fasaxa wiilal iyo gabdho dalaayadaha ku boodo oo aanan jixaanjixin ayaa fasaxayaa. Wallaahi wabillahi tallah, way yaabayaan Isaaq. Isaaq waxay leeyihiin raliyallaahu canhu Hawiyu alhawiyu Irsamaale raliyallaahu canhu haka keena ha. Laakiin aniga hay dhehenina marnaba Dhulbaanto aniga iyo Hartidaarooda lagu duulaayo, dulmi iyo gardarro lagu haysta hay dhehenina. Midda kale, jeegaantu waa beenlow, jeegaantu waa niman been badan, jeegaantu waa niman aanan warkooda rumaysan karin. Jalaal Muxudiin aan qabanay dhehen, maaragtay 100 qof baan u sheegay, bal maxaa i fududeeyey? Baan ku yidhi, war nimankii Majeerteen Jalaal Muxudiin baa laga qabtay. Muxudiin maanta uu soo hadlay, Isagoo tuuto xiran oo guri qurux badan dhex joogo soo hadlay, waa kaasaa jeegaanta ima qaban, imana qaban karto. Jeegaanta waa inawaasha jeegaantu, jeegaanta adeer annaga xitaa baxrana geliya jeegaanta, been bay noo dhiibay yuhaha. Jeegaanta waa kaasaa. Anigu adeer baashu qabiil, anigu qabiilkayga waa jecla oo qabiilada kuwaas uxigna waa jecla, laakiin noloshayda kuma taageerin cadaalad darro qabiilkayga, weligay kuma taageerin, haddana ku taageeri ma. Weligayna qabiil Soomaaliyeed godob halaa galay hala dulbiya dhihi ma. Ha, waxaa weeye waxaan qoray 1993-dii caqliga USC ama Hawiye, Saado Cali Faqash, Xaliimo Qalifna mujaahidad, gabadhii Siyaad Barre ku heesaysay ee ninkow ninkow iyo Laangruusar gada ku qaadaysan, waxay yidhahdeen waa faqash, waa eriyeen. Xaliimo difaaci Siyaadna waxay yidhahdeen waa mujaahidad. Waa la ogaa wixii saameyn ay yeelatay maqaalkaas uu yeeshay. Hadda caaw waxaan leeyahay no, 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 Tukaraq arrintaada waa iskale. Hadday Isaaq rabaan inay arrintaada ku darsadaan, awood qaybsa ha usoo fadhiistaano, odayaashooda ha u yeeraano, isfaham ha la yeelo, xaquuq ha yeelo dadka gobolladaas degan, Sool iyo Sanaag dadka degan xaquuq ha yeeshaan, xaquuq ma lehe. Daxri Calsi wuxuu leeyahay: laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasana waqina cadaab annaar. Ilaahu dalka nabad nooga dhig, Ilaahu dalka nabad nooga dhig, Ilaahu dadka wada dhashay dhiigooda jooji, Ilaahu bisha soonka fadligeeda ummadda Soomaaliyeed u gargaar. Ilaahay Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Raxmaanow, Ilaahu Rabbiyow naga jooji dabay duufaanada iyo mataqaanaa fatahaadda webiyada, masiibooyinkan dabiiciga ah Ilaahay naga jooji. Ilaahay dadka Soomaaliya jeclaysii. Ilaahay cadowga shisheeyaha u shaqeeya ee gumaysiga soo watay ee xabashida u daba dhaqaya, Ilaahayow Rabbiyow naga qabo. Ilaahu gobonimo doonka OLF Ilaahu guulaysii. Ilaahu gobonimo doonka OLF Ilaahu guulaysii. Ilaahu Soomaalidaba jecel Ilaahu guulaysii. Ilaahu Rabbiyow Soomaali diidka, Ilaahu Soomaali diidka ama soo hanuuni ama masiibo ku sanad. Ilaahu wixii Soomaali diida masiibo ku sanad. Ilaahayow kuwa u shaqaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed naga qabo. Ilaahayow Rabbiyow jaajuusiinta naga qabo. Ilaahayow Rabbiyow bilsoon qaad weeye kuwa cadowga gumaysiga u shaqaynaya naga qabo. Ilaahow kuwa magaca diinta watee been ka sheegayo ee diinta dadka mataqaanaa sida xun mataqaana u nacsiinaya, Ilaahayow diintaadi weeye naga qabo. Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow kuwa ay mataqaanaa maanta kibirkii likaacada xoolihii aasiisay iyo hantida aasiisay tujaaro xarbiga maanta ummadda Soomaaliyeed ku dhammaynaya, Ilaahayow Rabbiyow naga qabo. Ilaahayow kuwa tujaaro xarbiga ah ee maanta doonayo in Soomaalida lacagtooda intay siiyaan colaad ka dhex abuuraan, Ilaahayow Rabbiyow soo hanuun, haddaa hanuunina xoolahooda dam degkam daakum iyo habaq layska dhig xoolahooda. Ilaahay kuwaas xoolahooda degkam daakum iyo habaq layska dhig. Balsoon qaad weeye. Dad aan heli karin afur, dad aan heli karin casho iyo qadiyo quraac ayay qaxinayaan oo Ilaahayow xoolihii aasiisay la in shakartum la asiidanakum ku dhihi waayeen oy rabaan wala in kafartum ina cadaaba la shadiida. Cadaabkaaga madaxa u geli. Dad waa dhammaadeen, dadkii waa barakaceen. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahayow adaa ku tuugay. Ilaahayow qof kastoo Soomaalida u daran meel xun ka rid. Ilaahayow kuwa daacaddaa guulee. Ilaahayow Rabbiyow kuwa daacaddaa guulee. Ilaahayow Rabbiyow kuwa siyaasiyiinta ah ee Ilaahow kuwa siyaasiyiinta ah ee dadkii masaakiinta wixii loogu dhiibay cunaya ee carruurtooda siinaya, Ilaahow Rabbiyow cuquba ka soo saar. Ilaahayow xanuunno aan dawo lahayn ku salad kubaas waa bilsoon qaali. Ilaahow qofkii dadkan dhaca ee wixii loogu talagala ka xada ee Ilaahayow Rabbiyo wixii loo dhaariyey dhinac mara, Ilaahu balaayo ku salad. Ilaahay udurka shacab aamin dhaha. Waa bil soo qaad. Dadkii waa dhibtoodeen, dadkii mataqaan waa dhibtoodeen, dadkii qabiil baa madaxa laga gelinayaa, dadkii mataqaana ninka tuugga ahaabay mataqaana laalu siinaya, dadkii kubad baa lagu ciyaarayaa. Ilaahayo kuwaan wixii loogu soo dhiibay dadka masaakiinta ahaa cunaya, Ilaahayo Rabbiyow, Ilaahayo Rabbiyow bilsoon qaad weye kubaa cunay, Ilah ka soo saar. Waad aragtaan maanta ninka siyaasiga ah maanta fiiri, dhakhtar buu ka daba laabanayaa, ilmihiisuu geynayaa, naajis buu geynayaa, wax allaale wax ummaddaa ka dhaca wuxuu ku dhammaanaya dhakhtar. Wadnaha laga qalayaa, keliyaha laga waxaynayaa, meel baa laga waxaynaya, sokor baa haysa. Waa ummaddaa wixii laga xada masaakiinta. Ilaahayow Rabbiyow soo hanuuni kuwa calanka Soomaaliyeed diidan ee maalin walba cayda u quway. Ilaahow soo hanuuni. Ilaahayow quwey kuwa calankaa ku faanaya. Ilaahayow quwey. Ha, Ilaahow qulubta Soomaaliyeed mid ka dhig. Soomaali waa kuwa ugu dhul ballaaran Geeska Afrika. Ilaahayow qulubta ummadda Soomaaliyeed mid ka dhig.
Ilaahayow daba dhilifkaa nagu badan, daba dhilifka Ilaahayow nama soo haday amana dhaafi. Wabilaahi towfiiq.